Maraykan iyo Yurub way ka niyad jabeen dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey ayay dhaqaalo badan ugu bixiyeen qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay oo ay ku qanacsanaayeen markii hore Midowga Yurub iyo Maraykan, laakiin waxaa la ogaaday wixii oo dhanba inay fashilmeen. Dagaalka argagixisada ayaa muhiim u ahaa Midowga Yurub iyo Maraykan. Waxaa la ogaaday dagaalkii inuu dhammaanba fashilmaba, dowladda dhexena aynan xilligan u soo jeedin dhammaystirka argagixisada. Hubkii qaranka ayay ogaatay Maraykanka iyo Midowga Yurubba in loo adeegsanayo danaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax la aqbali karaa ma aha. Dhammaan dhaqdhaqaaqii uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waa la fashiliyey. Siyaasiyiinta mucaaradka oo waqti walba muhiimad saarayay sidii markhaati loogu heli lahaa dhaqanka qar iska tuurnimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 48-kii saaci lasoo dhaafay natiijooyin waaweyn ka gaaray in la istuso beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhiiqu odaga lugaha kula jira dhiiqo. Dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay, kii ka dhacay Dhahar lama maxdin. Waxaaba la ogaadayba in hantidii qaranka, hubkii qaranka iyo shaarkii dowladda maanta la doonayo in nabad lagu burburiyo. Marnaba ballantu ma ahayn. Midowga Yurub iyo Maraykanna Xasan Sheekh kuma taageerin, kumana taageeri doonaan inuu ka shaqeeyo wax kasta oo dhaawacaya nidaamka nabadda, isdhexgalka bulshada. Laakiin taas meesha waa ay ka baxday. Haddaad horay u arki jirtay loo joojin maayo, maanta albaabadii siyaasadda ee xagga beesha caalamka waa soo xirmeen. Etoobiya ayaa dhabarka aadisay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya kadib markii la ogaaday dowladdu in mandatekeeduna uu soo dhammaaday, wax badan oo awooda inaysan lahayn. Dhammaan dalalka Soomaaliya danaynayay ayaa isku diyaarinaya madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli doona. Bahdil intaa la eg in beesha caalamka ay maanta dowladdii Xasan Sheekh ay kala kulmaysana waa qayb ka mid a waxyaabihii la filayay. Qof kastoo Soomaaliyeed waa uu ogaa hawshan dowladda dhexe in ay iska soo dhammaan doonto. Ilan dowladnimadu ma aha anaa iri, anaa jecel, anaa fulinaya, meel ay ka shaqaynaysa ma laha. Duniduna waxa lagu wada joogo waa sharciga kala dambayn. Qofkii dhinac marana xaalku sida uu ka noqonayo way inoo wada muuqatay. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube ummadda Soomaaliyeed u iftiimiya xaqiiqda taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto si muuqaalku meel fog u gaaro. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa daawadayaasha ku xiran channelkan Aftahan Production sida quruxda badan ee aad subscribe-ka kor ugu wadaan, sida quruxda badan ood muuqaalada like u saartaan, aragtidiinna intaba waan soo dhaweynaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa jawaabo aynan ku qancin waxay kala kulmaysaa beesha caalamka, Midowga Yurub iyo Maraykan. Xasan Sheekh waa ka niyad jabeen. Rajooyinkii laga lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waa soo dhammaadeen. Midowga Yurub iyo Maraykan waxa ay islahaayeen madaxweyne argagixisada la dagaalamaya oo Soomaaliyeed ayaa soo baxay. Balaayiin dollar baa lagu khasaariyey. Dagaalkii argagixisada ee Xaradheere marayay ee ilaa iyo u gudbay qayb Mudug ka mid ah oo argagixisada lagula dagaalay, Galguduud 80% laga qabsaday, Hirshabeelle, Hiiraan wax yar oo argagixiso ay ku soo hareen, Shabeellada Dhexe oo nadiif laga dhigay, waxay ku soo dhammaatay in maanta argagixisadu ay Balcad joogto. Beesha caalamku waa yaabeen. Xaalku meesha uu taagan yahay wax ay filayeen xitaa maaha. Lacagtiina waa dhammaatay. Natiijo muuqata 3 sano iyo dhowr bilood kadibna ma jirto. Rajo xitaa lagama qabo in argagixisada marka lala weeraro. Ma og tahay inta waqti ee uga baxday beesha caalamka in dagaalkan argagixisada lasoo gabagabeeyo, hantida uga baxday, duqaymaha lala garab taagnaa dowladda dhexe ee federaalka? Xasan Sheekh wuxuu helay kalsoonida beesha caalamka, wuxuu helay kalsoonida shacabka intii uu ku jiray dagaalka argagixisada. Laakiin odagu siyaasi ma aha.
Fursaddaasoo kale lama helo in beesha caalamkuna ku garab istaagto, shacabka Soomaaliyeedna ay ku garab istaagaan. Waa fursad qaali ah, lama helo. Laakiin odaygu siyaasi maaha. Dagaalkii oo meel fiican u maraya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin inuu dagaalkaasi intuu ka soo dhammaado Galmudug, Hirshabeelle ka dhammaado, la aadi doono Koonfur Galbeed, oo xitaa reer Koonfur Galbeed diyaargaroobeen oo Jubbooyinkana loo sii diyaargaroobayay, ayuu Xasan Sheekh intuu iska duuduuba yiri: "Dastuurkaan bedelaya, dastuurkaan bedelaya." Bal inuusan siyaasi ahayn waxaad ka fahmi kartaa, hadduu inta dastuurkan meel dhigto dagaalkan soo dhammayn lahaa, cid ka daba hadli lahayd haba yaraatee ma jiro. Maxaa yeelay argagixisuu Soomaaliya ka dulqaaday, beesha caalamka kalsooni 100% oo ka heli lahaa, shacabka Soomaaliyeedna 100% oo ka heli lahaa. Hadduu dastuur bedelo iyo hadduu iska daayo, cid kala hadli lahayd ma jirto. Laakiin odagu inuu yahay ama uu xagga siyaasadda doqon ka yahay markhaati ma doonto waayo. War adoo dhaqaale ay beel caalam kula garab taagan tahay, garab istaag ciidan oo beel caalama haysta, shacab Soomaaliyeed oo inay dhintaan diyaar u ah oo la dagaalamaya argagixisada, ka warrama adigoo Xara Dheere iyo halkaasii maraya in maanta aad Balcad joogto? Maxaa kalifay? Wuxuu ku soo laabtay: dastuurkiyaa bedelaa, Axmed Madoobaan la dagaalaa, ee Siciidaniyaan la dagaalaa, loo joojin maayo, masaajid laga soo tuuriyayo dadka, wixii dhanba ummaddii waa yaabeen. War madaxweynuhu tuutaan kugu ogeyn, ilaan beenow ahaa tuutihii, ilaan beenayba ahayd, garkii la daysanayay iyo gacantii jabka ahayd oo jabneed oo muddo noo xirneed. Mararka qaarkood mogtaa gacanta marna midiguu noo xiran jiray, marna bidix. Odagu markuu gacanta ka jabnaa, fiiriya, marna bidixuu noo xiran jiray, marna midig. Labada gacmood midda jabanba xataa dadku waa fahmi waayeen. Madaxweynihii marka fursaddaasi helay maanta fiiriya, marka shacabka Soomaaliyeedna waa ka niyad jabeen, oo maanta dadka Muqdisho degan xitaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhibsanayaan mandate-ka u dhiman. Dadka degan Hirshabeelle ka daran, dadka Galmudug degan ka daran, Puntland haba sheegin, Jubbaland ba ka sii daran. Meel maanta Xasan Sheekh Maxamuud taageero u ka haysta ma jiro. Dowladihii shalay xitaa inay saaxiib la noqdaan u hamuun qabay maanta gadaal ay uga durqayaan. Hadda dowladda Turkiga arrinta markabka inay furfurto ayuu ka codsaday, kasoo furfurto Saciid Cabdullaahi Deni. Ma taqaannaa sababtay dib uga duruqday qorshihii Saciid Cabdullaahi Deni uu Xasan Sheekh ugu diray dowladda Turkiga? Kalsooni badan ma jirto. Waa la fahmay odagu inuu qarribmay, fashilan yahay, waa la wada arkay. Etoobiya dhabarkay aadisay, Turkiga waa ka sii jeestay, Imaaraad markii hore ayay diiday, Qatar gacan laguma hayo, dowladda Kenyana rajooyinkii ay ka lahayd waa soo dhammaadeen. Odagu cidlo ayuu dhex fadhiyaa hadda. Fursaddii shalay uu haystay maanta ma haysto. Midowga Yurub iyo Maraykanna si toos ah ayaa lagu yiri: waa kaa niyad jabnaniyo, waxba kuma qaban karno, wax aan kuu qaban karna haba yaraatee malaha. Siyaasiyiinta mucaaradka shaqo adag ay hayaan. Hubkii qaranka iyo shaarkii dowladda oo shacab lagu gumaadayo, beesha caalamka waa la wargeliyay. Odagu inuu Dhahar dagaal ka riday, Puntland inuu burburiyo uu doonayo, Jubbaland uu dagaal kula jiro, dad nabada uu xabad la dhex ordayo, waa loo gudbiyey. Maxay soo kordhinaysaa marka? In laga niyo jabo, dhabarka la aadiyo, fashil inteeda la eg, khasaaro weyn, waxaasoo dhan. Marka waa siyaasad xun. Haddaad adigu tahay qof siyaasi ah, waa inaad fahmi kartaa wax weliba uu kusoo wajihi kara. Siyaasi waa khiyaano. Siyaasi lagu sheegayo waxaa laga wadaa waa khiyaano, wax isdabamarayn, kala furfurid, farsamo aad adigu iskugu difaacayso kursigaaga. Odagu farsamona ma yaqaan, la taliyaal fiican male, maskax badan oo xagga siyaasadeedna ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda doqon ayuu ka noqday. Fursadda uu helay iyo madaxweyne ka nasiib badan u malayn maayo Soomaaliya xitaa inuu soo mari doono. Ninkaa aad u nasiib badnaa, laakiin nasiibkiisii isaga ayaa qarribay. Waana meesha maanta la taagan yahay. Cadowgiisuna meel walba cadow ka dhigta. Soomaaliya qabiilada dhan cadoway ku yihiin maanta, asaga ayaana sababay. Wax wejiga u yaalla male, cadaalad darro, nidaam dowladeed oo qabiiladaysan, dadkii Soomaaliyadoo yaabay. Hadda 1da Luuliyo waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Abgaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa Abgaal, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa Abgaal, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida waa Abgaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal. Ilaaha idinku dhaariyey, Ummaddu way yaabeen. Intaa marka laga soo tago, maxaa ku xiga? Waa hiraab, waa hiraab, waa hiraab, waa hiraab. Waa la soo waday, waa Murusade, waa Murusade, waa Murusade. Dowladnimadii Soomaaliya, Xasan Sheekh hadduu qabiil jiro, qabiil iyo qabyaalad madaxweyne ku dhaqma, Xasan Sheekh Maxamuud waa kan ugu liibta waay. Waana maanta midda aan u jeedno. Xaalkuna meel kasta qarib ayuu ka taagan yahay. Niyad jab beel caalam, niyad jab shacab, kalsooni darro weyn dadkii Soomaaliyeed. Tooshkii aan anigu ka daba watay Xasan Sheekh, maanta shacabkaaba iga horeeyaba. Dadku waa fahmeen fashilkaasi iyo wixii kusoo kordhaa xaaladaha guud ee siyaasadda dalka. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo bir YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan daadihiyo ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.